Markaan fideogiisa iyo xaaladiisa iyo baahidiisa iyo xanuunkiisa aan soo gudbinay, ismaana lahayn weli maanta meeshii buu taagnaanayaa, ismaana lahayn weli waa lagu fiirsanayaa, ismaana lahayn hadduu Alla kuu roon yahay in badan intii fideogiisa aragto bay ka gudbaysaa. Waxaana islahayn garab baa la siin doonaa, garab buu heli doonaa, walaalo Soomaaliyeed buu heli doonaa, dad hadduu Alla kuro unaxuu heli doonaa, caafimaad buu heli doonaa, dad meeshaasaa laga qaadi doonaaba.
Waxaan leeyahay ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, meeshaan meel dhaanta Cabdirasaaq loo raadiyo. Meeshaan meel daqiiqad la joogi kara ma aha. Qofkii hal daqiiqad taagnaada waa asmiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa mar kale Kulub, waxaan la joognaa Cabdirasaaq Jaamac, waa ninka xanuunsanaa. Saaka meesha aan ka soo saarnay iyo meeshaan ugu tagnay meel Ilaahay xaalkeed og yahay weeye. Horaan idinkugu sheegnay. Anugu waxaan rabaa inaan laba kelmood keliya kusoo koobo. Abwaangeesi iyo Canagel baa iga dambayn doona. Lacag $300 waxaa iigu soo dhiibay dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo jooga dalka Maraykanka, oo ugu horeeyo Daahir Yuusuf. $300 waxaan rabaa wiilka gacanta ku hayay horta inaan ku wareejiyo. 300 waa lacag la ii soo dhiibay oo ninkaa xanuunsan loogu talagalay. Qof 50 buu baxshay, qof kale 50 buu baxshay, laba qofna min 100 bay bixiyeen. Daahir baana lacagta ila soo hadlay, igu soo aadiyey. Daahir Yuusuf, khayr iyo ajir iyo axsaan Allah ka siiyo. 100-kaa kaleeto lacagtii dadka abaaraha aan siinaynay ayaan ugu daraynaa, maadaama baahida meeshan taal ay tahay mid weyn, sadaqada meesha ugu habboonaydna ay tahay. Lacagtii kaloo naloo soo wakiishay ayaan 100-kan kale ugu darnay. Sidaa darteed $400 baan ku wareejin.
Runtii waa sidaa laydiin sheegay. Hadda ka hor halkaan baa nimi anigiyo Farxaan iyo Saciid Nadaare iyo Tahliil. Waxay ahayd markaan u nimi Cabdirasaaq dulkuro ku magac dheer Ilka Maroq. Waxaan islahayn markaan fideogiisa iyo xaaladiisa iyo baahidiisa iyo xanuunkiisa aan soo gudbinay, ismaana lahayn weli maanta meeshii buu taagnaanayaa, ismaana lahayn weli waa lagu fiirsanayaa, ismaana lahayn hadduu Alla kuu roon yahay in badan intii fideogiisa aragto bay ka gudbaysaa. Waxaana islahayn garab baa la siin doonaa, garab buu heli doonaa, walaalo Soomaaliyeed buu heli doonaa, dad hadduu Alla kuro unaxuu heli doonaa, caafimaad buu heli doonaa, dad meeshaasaa laga qaadi doonaa baan islahayn. Laakiin in yar baa u damqatay oo aan badnayn, wax yar hadduu la kuro boqolaal yar hadduu la kuu roon yahay, wax aan $1000 dhammayn baa la soo gaarsiiyey. Gabar kalena hadduu la kuu roon yahay iyaduna daway soo gaarsiisay. Intii wax soo gaarsiisay oo ninkaa wax u garatay oo dawo soo gaarsiisay oo lacag soo gaarsiisay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Kuwa hadda ugu dambeeya Ilaahay khayr badan ha ka siiyo ayaynu leenahay. Walaalayaal, waxaynu idin leenahay, ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Muhiimaddu waxay tahay ninkaa meeshu ku jira waad ujeedaan, waa waxaa indhihiisna ku aragteen, isaga xaaladiisana waa u joogtaan sida uu yahay. Ma hadli karo maanta, hadduu wax idinka codsan lahaa nin hadli kara maahan. Innagaa af u ah, innagaana wax u soo gudbinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa sidaan idinkugu soo gudbinay intaa ka damqataan. Hal qof baa ninkaas hadduu la kuro caafimaadkiisa kafaala qaadi kare inaynu meesha ka qaadno oo aynu garab siino oo xaaladiisa la tacaalo ayaynu ka codsanaynaa. Waxaan leenahay aynu isku damqanno. Waxa weeye meeshaa kala soo xiriiraysaanna wiilkiisa oo halkaan hadduu la kuro nala jooga baan fideoga lambarkiisa kusoo qori doonaa, kala soo xiriiri doontaan. Ninkaa aan u naxno, meeshan aan ka qaadna ayaa idin leenahay.
Ninkaa miskiinkaa lasoo caawiyo caafimaadkiisa. Ninkaa wuxuu u baahan yahay, meesha kuma noolaan karo, inaan meel shifa ah geyno, dhakhtarkii neerfaha lala soo xili loo keeno, daawadiisi caafimaadkiisa laga shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaa intay soo caawisana akhriya adduun bay batar ka khayr badan Ilahay inuu siiyo.